Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan, sanad wacan ayaad idin leenahay. Puntland TV na sanadka cusub iyo sanadka tegay ee 2016-ka wuxuu idiin soo gudbinayaa barnaamijyo kala duwan oon ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno bal dhacdooyinka ugu waaweynaa sanadka iyo ee arrimaha kale ee la xiriira, sida madadaalada iyo wax kastaan u aragno inay bulshadeenu danaynayso. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyadan ugu talagalnay sanadka cusub. Waxaa marti noogu ah Faarax Binimbos, waa ustaad aqoon-yahan ee ka mid ah aqoon-yahanada ee Puntland, sidoo kalena ah ardadii wax kusoo baratay jaamacadaha dalka Suudaan. Waa hal abuuraa, hal abuurka ayaa u dheer aqoonta guud ee kale uu leeyahay. Faarax Binimbos si weyn ayaa looga yaqaanaa baraha bulshada isticmaasho. Ustaad Faarax, kusoo dhow warbaahinta dowladda Puntland.
Aad baan usoo dhawahay.
Waa tahay. Daawadayaal, inta aanu ku guda jirno barnaamijkan sida tooska ah idinka imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaar ka mida suugaanta oo runtii qaarkood aada u xiiso badan yihiin ee Faarax Binimbos suugaanta u tiriyey, qaar qeybta loo yaqaano jacburka. Runtii waan filaya inaad dhammaantiin wada qosli doontaan marka aad dhegaysataan, iyo sidoo kale suugaan ku qotonta dhacdooyin ama qisooyin dhab ah. Faarax, Suudaan ayaad wax kusoo baratay, asxaabtii Suudaan ayaan isla ahayn. Waxaan xusuustaa goobo badan oo Suudaana munaasabaadka in suugaan badan oo aada u xiiso badan in aad soo jeedin jirta. Maxaa ka xasuusataa?
Wallahi horta aad baan marka hore ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijkan TV-ga Puntland. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Maxamuud Bashiir oo dee aanu jaamacaddana soo wada dhiganay, runtii nin qaali nagu ah. Wallahi dee waagaas horta waqti aada u fog bay ahayd, oo hadda sidaan filayo waxaa kasoo wareegtay muddo adigu ilaa 8 sannadood ku dhow. Wax badan baa dee halkaa aan ka akhriyey oo adigoo aad goobjoog u ahayd saan filayo. Laakiinse maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago labo maanso keliya oo labaduba dee hore waa tii loo yidhi haddaan gabayga uurka bukiyo arrimi kaa keenin afkunbaad ka leedahay tixu arar ma yeeshaan. Labadaba dareen dhab ah ayay ku dhisan yihiin. Marka mid waxaa laga yaabaa inaad si maqash dadka qaarkood ay si dadban u maqleen,
laakiinse qisadooda
laakiin aanay meelay ka timi iyo cid tidhi iyo wax loo yidhi midna aanay garanayn.
Waa midda la khusaysa dalkeena iyo laana beledna iska weyn.
Waa mid leanna Beledna iska weyn haa. Aniga xataa qisooyin yaab la iga soo maray hadda ka hor. Markaad dadka aan yidhahdo waxaan waa maxay, mid nin baan ku dhegeysanaya, markaasuu yidhi waa nin waalan oo wuxuu isku darayaa Carabi iyo Soomaali. Marka taas horta waa mid. Ta kale waa maanso kale oo la yidhaahdo Soo Taagan.
Soo Taagan.
Iyadu markaa waxay ahayd
Macnaheeda horta soo taagan?
Soo taagan macnaha waa wax kugu soo taagan oo aan marna si kastaad macnaha ka yeesha aan kaa leexanayn.
Aan kaa leexanin.
Masalan qofka haddii dhibaato haysato, dhibaatadii baa kugu soo taagan. Haddaad tiraahdo seexo, waa soo taagan tahay. Haddaad tiraahdo ismashquuli. Marka soo taagan waa waxaan marna.
Marka ma dhibaatay ka hadlaysaa mise gabar?
Waxay ka hadlaysaa nin saaxiibkay aanu aada saaxiib u ahayn bay arrintu ku dhacday horta. Waxay marka ninkaas nin dhalinyaro ah buu ahaa, nin secondaryga dhameeyey buu ahaa, nin aad waxbarashada u jecel buu ahaa, nin weliba dadka sarsare ku biira marka imtixaamada lasoo dejiyo ayuu ahaa. Ninkaas marka markuu dhammaystay waxbarashadii secondaryga ayuu dee waxbarashadu waa dadaal badan oo qofku waxbuu akhrinayaa oo wuxuu jecel yahay qofku inuu bal soo nafiso. Marka miyiguu u baxay, baadiyuu aaday. Baadiyihii marka tuulu tegey. Hadda tuulada inaan sheego maaha, ma fiicna. Ninka laftiisana inaan sheego isagu dee hadduu dhegeystana halkaa ha kala socdo, laakiin inaan isaga magaciisa sheegana sax maaha. Tuuladii markuu tegey wuxuu u tegey inuu jawiga Bedesho.
bedesho.
Dabeetana tuuladii ayuu yimi, gabadh ayuu marka ay isbarteen oo makhaayad uu ka shaahi jiray. Inta badan dee tuulooyinku meelaha laysugu yimaado waa meel shaah laga cabo, wax kale dee oo saa u badan Kama jiraan.
kama jiro.
Gabadhii markay isbarteen, adigu dushaas hadee in lays rabo ile waxaan waa dareen oo waxa caynba cayn looga dhigay ha is cajabiyaan waa tii leeyihin. Dadka waxbaa isu soo jiidaya oo wax Ilaahay isugu talagalay.
Waxaas haddee hadba ninba si u maareeya, qofna waddo sharciga ku raadiya, qofna si khaldan iyo si kale ku raadiya. Marka 3 beri oo dambe ayuu meesha sii joogay.
Uusan rabin oo u qorshaysnayn.
Aan qorshe ku jirin. Gabadhii maalintii dambe wuxuu yidhi, de sidan waa laga fiican yahay, miyaanay wanaagsan inaad tidhaahdid de wax sheegtid oo tidhahdid inaad aragtid bal maaragtay sidii laysku yaqiin.
Dhankayga soo fiir. Iyadoo inaad tiraahdo dhankayga soo fiir.
Aad iyo aad iyo aad. Markaa si yaroo sarbeebabo inantuu la hadla, wuxuu yidhi, walaal, waa safar baan dee meesha ku imiyo, marka waxaan rabaa inaan tago ee sidii ay soo dhaweyseen iyo maqaayadan shaha macaan iyo aad baan idinku mahad celinaya. Marka gabadhii iyadoo ujeedadii fahantay waxay tidhi, bal caawa iska joogo ama beri iska nago, waxaa laga yaabaa in fahan iyo adigu lasu yimi iyo arrintiibuu uga sheekeeyey.
Inuu yani doonayo oo ka helay.
Inuu doonayo oo uu aada uga helay, uuna si sharci ah Uu ku dooni doono, wadooyinkii lasoo mari jirayna uu soo marayo oo aanu de wixiisu aanay mar.
uu ku doonayo.
Wuxuu yidhi, marka dee saasay noo ahanaysaa, waan noqonayaa ilaa hadda iskuul baan dhameeyey, waan soo shaqaysanayaa, lacag baan soo helayaa, reerkii baan u imanayaa, waan kusoo doonayaa dee wakaa. Okay bay tiri, sanadkan gudihiisa la ballamo. Intii uu soo maqnaa ayaa faamilkiisiina waxay sii qorsheeyeen ninkan in maadaama dee nin wanaagsan ahaa in waxbarasho loo diro.
Dantiisa ka fekereen.
Xadintiisa ka fekerayeen. Sidii markuu soo noqday, isagoo uu qorshihiisu yahay inuu shaqaysto, si kasta dee shaqaha ku helo, uu inantan markaa dejisto oo markaa reer samaysto ayuu qorshe u ahaa. Warkan uu kula kulmay xaafadoodii wuxuu ka soo horjeeday warkii uu kala yimi tuuladii. Waxaa lagu yidhi, niyow, Suudaan meesha la yidhahdo ayaa berigaa dee aada loo aadi jiray, waad garanaysaa, baa waxaa lagaga helay waxbarasho, markaas bishan dhexdeedaad tegaysaaba. Markaas wuxuu leeyahay, anigu halkaa uma socdo, inan baan soo arkooda, waa guursanaya, iga daaya. Markaa waxaa
Waxbarashada intaa igu ekaatay.
Waxbarashada tii horaan bala liitaaba, markii horeba de wuxuu meesha u aaday bal inuu culayskii waxbarashada kasoo nasto. Tiioo marka qurbe lagu daray ayaa hadda meesha saaran. Laba arrimood baa la yidhi mid soo gal: inaad dee nin tashaday oo isdaberaya oo meeshu doona maraya aada noqotid, iyo in aad wixii aan anagu kugu talino waxbarasho ah aada aadid. Labadaas soo kala saar. Waxaa la siiyey waqti yar. Ninkii waa fikiray, waxay yidhi, haddaad hadda dee waalidka intaa kugu soo tabcayey oo kharash kusoo geliyey, haddaad tiraad maanta inan baan raacayaa, xoogaa waa adag tahay. Sidii bu adigu calaa kulli xaal wuxuu go'aansaday inuu inantii faraha ka qaado oo waxbarashadii uu yimaado. Waxbarashadii markuu yimi Suudaan uu yimi oo weligaa berigaa nolosheedu ay aada u adkayd, dadkii xilligaa wax ka baranayay iyo dadkii kasii horreeyeyba wixiibaa isugu biiray. Nafsiyaad wax la yidhahdo ayaa halkaa ka jira oo ah waxay loo yaqaano macnaha Buufis ama stress.
Buufis.
Qofkii yacni inta badan uu iska seexdaaba oo 24 saac waxa laga yaabaa inuu iska sariirtiisaba aanu soo dhaafin. Ninkaa maxaa ku dhacay baa laleeyahay, waxaa haya nafsiyaad baa haya. Sheeko caanay ka ahay dadkii Suudaan joogi jiray waagaas. Marka ninkii nafsiyaadkii ayaa ku dhacay, jaamacaddii wuu tagaa, laakiin dee
qalbigii baa meel kale jira.
Qalbigii baa maqan. Sidii buu marka suusaa ku waday. Imtixaankii markii la galay waa dhacay.
Imtixaanka jaamacadda koowaad.
Zero buu ku dhacay. Waxaan marka anigu ninkan anuu ogaaday markiisii hore baan waxaan la yaabay sababta ninkani Uu u dhacay.
u dhacay. Macnaa aqoontiisa ogeed iyo inuu kaalimo horgeli jiray.
Kaalimaha horgeli jiray, ha. Marka waxaa ii soo baxday inay jirto mushkilad waxaanu doonayn in lagu khasbay. Sidaba qofku waxa aanu doonayn haddii lagu khasbo, fashal baa ka imanaya.
fashil bay
Waayo dad badan baa noocaas, dad badan oo wanaagsanaa baa wax aanay rabin madaxa loo geliyey, dabeetana hadhow noloshoodii baa baaba'day. Marka ninkii isagoo iska jooga meesha, soo kaca oo seexda oo soo kaca oo waxba dhigan, baan anigu sheekadan uu iiga sheekeeyey. Dabeetana sheekadii baan aniguna waxaan ka dhigay
sugaan.
Ma iyadoo qisadii laftii anta kaaga sheekeeyey oo markaa xoogaa maansa si ay dee loo sii xusuusto calaa kulli xaal.
Waa tahay daawadayaal, bal maansadaas qisadaas aynu wada dhegaysanaynay laga sameeyey aan daawano iyo Faarax Binimbos. Runtii waxaan filaya inaad si weyn uga wada heli doontaan. Haye Faarax.
Maansadani saan idin soo sheegay, sheekadii aan hadda ka sheekeeyey bay turjumaysaa. Marka wuxuu ka bilaabayaa markii uu Tuulada tegey. Wuxuu markaa ay odhanaysaa sallid weeyo dunidu marba waa si gooniya, waa sida giraanta ninba seedka haysta. Hadday saaka wacan tahay berri maaha sideedii, saa dambena kasii daran. Anigoo socdaalayo sibraarkii caanayo sida sanadii sow tuuladii ma soo gelin soo dhoweyn gadaasheed. Samsam soo ma aragoo soo niyaheeda qoran iyo sanqaroorta dheer iyo sida dhabanka loo shubay samays eebba weeya, sida dhuxusha ciridka iyo nuuraddaa sideedii sawirkaheedu ma ahayn. Timo sayn faras la moodoo sii dhaafay dhabarkiiyo soo waxyaaba maan arag. Halkaa markuu marayay ayuu dee ducaysanaya, wuxuu leeyahay: subxaanahu ilaahow, sidaan ahayna aragtaye, 30 sanana ha gaadhee, Samsam hayga sii dib. Marka Alla bari dee buu sameynaya.
Waa tahay.
Waxaa ku xigta markaa inuu gabadhii dee usoo bandhigayo arrinteeda. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay: Samsamay, inaadeer safar baan ahaayo, 3-4 habeen baan sii joogi doonaa. Samsamte waxay tidhi: saaxiib, hal lagu yidhi mid yaraan siraysto oo iga soo baxayn baa jirtee, sidee wax lagugu sheegaa? Wuxuu yidhi: sahal weeye taasi, saqda dhexe habeenkii 3 saac markay tahay soo daa ujeedada, daahana sii daa, oo dee meel aynu ku sheekaysano oo aan maxshar ahayn ayaa loo baahan yahay. Waxay tidhi: sahalow, sidii aan ahaan jiray iyo maanta sidaan ahayn laba aan sinayn oo kala socan weeya. Oo maxaa jira? Beerkaa salkiisa iyo satarkaa wadnaha iyo sambabada dhexdoodaad soo booqanaysa macalashaan macnihii.
Way ugu weynta.
Haa, way ugu weyn tahay. Wuxuu yidhi: Samsamey, xaqiiqdii sidaas sheegtay weeye, anigana sidoo kale sawtaan xanuunsaday, macnaha ana dee qudhaydu soo dhammaatay sheekadu. Waa arrintii dee soo dhammaatay sheekadu. Soo guur xalaalayo sidii reer ahaan jiray sabankeenna maanta ah sooma degin go-aankii. Waxaa lagu ballamay in la isguursado. Iyadoo sidaa tahay, sow Cali aabbahay iyo saaxiibkiis Dabagees iyo Siciidkii ina Ciise ahaa sooma gelin qolkayga oo faamilkii. Siciid baa wuxuu yidhi: Suudaan dhankeedii haatuf baa ka soo dhacay, fiisuhu siduu qoray Sahal iyo raggiisii 30 cisho oo qura soo gala Suudaan. Halkaa markuu marayay ayuu dood ka keenaya, wuxuu leeyahay: Siciidow adeero, baryaa ku jirta, Siciidow adeerow, Suudaanta fuul kale samir baan ka qaato, Samsam baan ka caashaqay, markaa iga daaya dee buu leeyahay. Waa markii la yidhi: haddaba go-aankaaga caddee. Odaygii wuu xanaaqay. Suudaanta maxay tahay? Samsamtuna maxay tahay? Ama Suudaanta aad ama saxiix inaad tahay saaqid waalanoo falan. Dabeete waqti baa la siiyey. Go-aankiisi wuxuu noqday inuu sidii baan kusoo tegey saddexdii bishii hore maalintii Salaasada saacadaha dambe habeenkii soo maanan soo degin. Nimankiina sugayay iyo soo raggii ma aan arag. Suldaan sare sidiisii soo lama wada salaamay. Saaxiiboo badatay sheekadaya soo gaabinta haro. Sidii baan ku joogaa. Saaxiibaadi moodiye mayd soconayaan. Saqda dhexe habeenkii niman seexan baana. Jinni qaba sidiisii ninkaa silaan yahay sariirtaa dusheedana ninkaa saaran baana. Nafsiyaad baa deehaya. Waxay socoto jaamacadduba soo imtixaankii maan gelin. Caadaduba siday tahay soo baxday natiijadu. Sida looxa lagu dhigay, looxa waad garanaysaa bahalkii lagu soo dhejin jiray. Sida looxa lagu dhigay sifir baan istaago, waxaa sida tani galay jacayl bay sawaabo saabaanka ii rogay waxay la yaabin saaxiib.
Loox waa boorka lagu soo dhejiyey imtixaanka.
Waa boorkii lagu soo dhejin jiray imtixaanada lagu soo dhejin jiray.
Natiijada.
Marka ninka arrintiisa halkaasay ku dhamaatay.
Waa ta waa wax cajiiba. Dabcan waxaa laga yaabaa daawadahu inuu isweydiiyo qofkaasi xagee ku dambeeya, laakiin Faara, waxaa jirtay noloshii Suudaan waxyaabo badan oo qofka ka yaabiya.
Aad iyo aad.
Adu waxaa jira kuwo qaarkood aad leedahay baagili semester cursag fi Manchester, yani gabaraad sugaan noocaas aa u tirinaysa. Bal maxaa kugu yaab badnaa ee Suudaan, waxyaabaha dad ka xasuusato ama waxyaabaha cajiibka ah ee Suudaan maanta aad dhihi karto waa ka sheekeyn kara?
Horta runtii Suudaan waa dal aan aada u jecelahay. Shacabka Suudaanna waa shacab wanaagsan oo qalbi furan. Nolosha ha iska adkaato, laakiin dadka meesha joogaa waa dad aada u wanaagsan oo runtii ixtiraam leh. Oo reer Soomaaliduna markay tagaan halkaa wax badan ayay ka bartaan, oo dadkii tegey halkaas ee soo noqday isbeddel weyn baa laga dareemi karaa. Suudaan dee marka annagu marka lanoo eego arday baanu iska ahayn. Saameynta ay nagu yeelan kartaa waa uun arday qurbe tegey dhibkiis. Taasina waxay ahayd arday fara badan oo dalal kala duwan jooga ayaa maaragtay meesha joogay. Taasa marka dhacdooyin baa ka dhexdhici jiray oo noloshii waddanka oo adkayd. Hadda sidii hore maaha dee, dabcan wax badan baa isbedelay, laakiin waagaas noloshu aad bay u adkayd Suudaan marka laga hadlayo, iyo arday Afrikaan iyo Caraba ka yimi oo duruufuhu marka ay wada kulmiyeen. Marka dhacdooyinka yaab kale waxaa ka mid ah inuu qofku xoogaa culays u fuulo, isagoo ka fikiraya wax mushkilad ku taagan, ama saakaanu quraacan, ama waanu cashayn, ama ama xiise heli oo dalkiisiibu u xiiseeya, ama waxbaa qalindaaraya.
ama xiise hilowa ku jira
Marka sometimes wuxuu sameynayaa ereyo, wuxuu sameynayaa mararka qaarkood dhacdooyin adiga aad la yaabaysid ama adiga hadday kugu dhacdaba aad isla yaabaysid. Waxaan xusuustaa maalin imtixaan aanu gelaynay. Meeshaan imtixaan ku gelinay masaajidka isku dhawaa. Marka inta badan ardayda waxay wax ku akhrisataa Masaajidka.
masaajidka.
Nin saaxiibka oo nala dhigay imtixaanka nala geliyey ayaa midha aad imtixaankan ugu mashquulsanaa. Talo haddaad ku dhacdid dee sanad baad fadhiyaysaa. Sanadkuna dee waad garanaysaa Suudaan wuxuu la mid yahay 5 sanado. Dee hal sano marka taasaa culays. Marka nin baa wuxuu sameeyey kabihii uu masaajidka kala soo baxay soo inuu gashado ma ahayn, halkan soo gashado isagoo midha halkan lugihii u maleeyey. Macallinkii ayaa war waa maxay ninkan, markaasuu dee hambaabir. Marka arrintaasi waa arrimaha yaab kale aan hadda sida gaarka usii xusuusto ilaa hadda.
Waata munaasabaad badan oo waxaa jirta ardada Soomaaliyeed ay qabsan jireen Puntland. Waxaa xusuustaa munaasabadaha si gaar ah lagaga yeeri jiray maadaama hal abuur ahayd. Waxaa jirta maanso nooca lagu tilmaamo jacburka ah oo aad dalka ku ammaanaysa. Bal maansadaasi maxay ku timi?
Horta runtii Suudaan waxay ahayd meel qofka fikirkiisa uu furmayo oo dee dhaqamo kala duwan iyo thaqaafado kala duwan iyo wax noocaasa baad arkaysaa. Marka qofkii waxa laga yaabaa haddana adiga markii dalkaaga uu burbursan yahay berigaa dee dalkeenu siduu ahaa waad ka warhaysaan, oo dal dhisan aad joogtidna xoogaa waxay kugu saameyn bay kugu yeelanaysaa. Marka maasha jacburka waxaa la yidhaahdaa berri wanaagsan oo Soomaalida usoo socota, lianno Ilahay wuxuu leeyahay ina maca alcusri Qofka weligii dee dhibaato kuma jiray, mar baa Ilahay dee ka faydi doonaa.
yusra.
Marka arrinta waxay ahayd munaasabad Soomaalida oo dhan ay isugu imanayeen oo maalintii xorriyadda Soomaaliya. Laakiin waqtigaas 2007-dii bay ahayd, waa xilligii Soomaaliya ay ugu liidatay oo Xamar waxaa ka dagaalamayey ciidamo shisheeye iyo Soomaali kaloo ku kacsan iyo maxaakimtii iyo wadankii oo dhan dhulka cagta la mariyay. Marka habeenkii markaanu isu nimaadno oo meeshii lagu dhegeysan jiray wararka oo dee dad weliba ay joogaan, annaga waxaa la yidhahdaa caasimadii Soomaaliya taxtariq ayaa maalin kasta lagu soo qori jiray.
Waa gubanaysa.
Taasi marka dismoral bay ardadii ka dhigtay. Maalintii nooc dadkii nooca ahaa ee magaaladoodii maanta intaasoo qof ay ku dhimatay baa hadda maanta maxay xusayaan sanad guuradii maalinta qaranka. Moralkoodu see noqon karaa marka haddii adiga lagu weydiiyo? Macnaha waa zero. Saa darteed marka waxaan is dadkan maxaa dee loo sheegi karaa? Waxba ma gelayaan badi. Ila qofku muxuu ku shaqeeyaa? Moral buu ku shaqeeyaa. Haddii lagu yidhahdo gidaarkaa dumi, waxaa lagu siinayaa 100,000, gelin baad kaga baxaysaa. Lakin haddii lagu yidhahdo dumi, waxna ma lihid, waa intay kugu qaadanayso waa arkaysaa. Marka waxaan is idhi bal waxaad xusuusaa bal waxay dee kuna qoslaan, xoogaa rajana u noqota baan saas horta baasha ku timi. Marka waxaa la yidhahdaa berri wanaagsan oo aynu sugayno.
Waa tahay, bal berri wanaagsan iyo mar kale aan idin kala baxo Faarax Benimboos iyo gabayga jacburka.
تعالي تعالي يا سلمى إلى المن والسلوى والحب والهوى. Macnaa nolol dibicsan oo dagaalkii iyo xabadii laga nasanayo. المشكلة انتهت والناس اتحدت والأوضاع تحسنت والنعمة تربعت، فلا حبد ولا رصاص ولا قتل إلا في قصاص. يعني dilku keliya wuxuu ku iman karaa
qasaas.
ولا دقدق ولا بعبع ولا قمقم ولا شجع، ولكن أمن والسلام وحب ووئام. وئامku waa midnimo. Xaggeyna markaa joognaa qurbe soo ma? Qadan narjic إلى البلد ونشبع، فلا جوع ولا وجع ولا بؤس ولا باس ولا توق ولا نعس، وسيف أمنية. سنذهب إلى مقدشو ونجلس جنب البحر ونفرش، sida dadku sameeyaan dalxiisayna، وندخل في الماء ونسبح وننام على الرمل ونفرح ونذبح خروفا أو لح، يعني اختيارك.
Aw lax.
أو لح، ama wan baad gowracaysaa ama lax. لأن عصر الذل مشى، dhibkii iyo mashaakilkii، وعصر العز فشى. قولي معي يا سلمى زنسور البلد جوهر وبلعد حيث الناس في نبط، وغدا إلى بلدوين بعدها ولوين ثم هناك بعدوين لأن أرضنا اسكبوا.
Marka intaas ayaa ka mid ah.
Bacadweyn iyo Beledweyn ayaa si gaar u tilmaantay.
Oo may baasha waddanka oo dhan bay ahayd, laakiinse yani magaalo ka maqnayn ma jirto. Yani masalan bariga magaalo walba waa la tegay oo dad marna, laakiinse dee intaan hadda ka sii xusuusto maadaama aan waqti hore ahayd, intii ugu adigu intaasay ka sii mid ahayd xoogaa. Markaa dumarkuna dee maadaama ay nagu leeyihiin kaalin weyn ay kaga jiraan hooyooyinkeena, walaaliheen, xaasaskeeni, yani waxay nagu leeyihiin dee waa bulshadeena badh weeyaan. Marka gabdho badanna meesha way joogeen maalintaas oo iyagana marka dee xoogaa ammaana oo marka aan leeyahay nisaauna macaana kalmalab dhaadheera kasarab, sarabku waa dhir dhaadheer, qaalisana kadahab, allahu actaana wawahab, ilaah baa nasiib. Marka gabdhihii sacab bay ku dhifteen, way soo taageen maalinta.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sii dhownahay gabagabadii barnaamijkan gaarka idinka imaanayay telefishinka dowladda Puntland oo qeyb ka ah barnaamijyo TV-ga Puntland uu idiin soo gudbinaya waqtiga sanadka dhammaadkiisa 2016-ka iyo sanadkan hadda bilowday ee 2017-ka. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Albashiir. Waxaa marti igu ah Faarax Benin Boos, aqoon-yahan ah, sidoo kalena ah hal abuuraa Soomaaliyeed. Faarax, dalkood ku soo laabatay, muddo hadda joogta, maxaa ku soo jiitay? Muxuu ku kala duwan yahay dalka aad shalay ka tagtay iyo kan aa maanta timid?
Wallaahi markaan dalka ku soo noqonaynay iyo maanta farqiga u dhexeeya dee waa farqi qof waliba uu garan karaa. Anigu 2009-kii baan soo noqday Garowaan. Markaa ay Garowe 2009-kii iyo maanta marka la soo eego aad bay u kala duwan yihiin. Marka dalku wuu horumarayaa, wuu soconayaa. Waxaan inoo bilaabmaysaa xilligeenni, qolo kasta xilli bay leedahay. Marka xilligeenni baa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. In niyadda la wanaajiyo ayaa muhiima. Qofku hadduu yidhaahdo mushkilad un bay haysanaysaa, waxaa jirta waxa la yidhaahdo quwatul kalima, bimacnaa haddaad aamintid in musiiba kugu dhacayso oo aad iska baqdid, waa kugu dhacaysa. Laakiin haddaad aamintid inaad nolol fiican ku noolaanaysid, khasab baad helaysaa. Marka niyadda inaynu wanaajisano, Ilaahay dhibka inaga saaro. Soomaaliduna waxay ku xun tahay waa dad maaragtay inta badan waxay sheegayaan waxay maqlaan ba waa sheegayaan, ma arkaan waxa wanaagsan, laakiin inta xun baa u muuqanaysa. Calashaan haddii masalan qofka loo dhibo bakeeri kala barka jooga, waa inuu yidhahdaa bakeerigu waa dhiman yahay, maha inuu yidhahdo, inuu yidhahdo nus biyaa baa ku jira, inta fiican waa inuu eegaa. Marka isbeddel weyn oo horumar leh oo waxa la yidhahdo bunya taxtiya af carabiga lagu yidhahdo, kaabayaasha dhaqaaluhu beriga may jirin. Hadda Garowe markaad u fiirsato dee waad ujeedaa wadooyinka ku yaalla, laydharka ku yaalla, yacni waa caasimad. Intaasi intaasi ma jirin.
Puntlandna
Puntland guud ahaan marka horumar fara badan ayay gaadhay. Soo xamarna iyo dee caasimadeeniina Soomaaliyana dee waad ujeedaa.
Soomaaliya inteeda kale.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo soo celiyo midnimadeennii iyo sharafteenii. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isku dhaqana, isku diina, walaala ah, wax inoo dhexeeya ma jira.
Waa tahay, haddii ay dalku usaa rajo fiican uga jirto, dalalkan ka nimi, dalkii Suudaan oo aad ka timina, bal maxaa dhaxal ah oo ardadii Soomaaliyeed ee ka timi xagga ah ay maanta kala yimaadeen marka aqoonta laga soo tago?
Wallahi waxaan dhihi karaa Suudaan dadkii tegey wax badan bay kala yimaadeen oo ay ilaa hadda kaga duwan yihiin bulshadii gudaha ku jirtay. Waxay soo arkeen qofku de markuu meel kale la geeyo ayuu is ogaan karaa waxa uu yahay. Wax dhaqamo aynu inagu aynu leenahay oo aynaan dib u arkin, laakiin dee ay sal u tahay bulsho reer guura ah, maadaama aynu nahay dee dad boqolaal sanado konood oo tegey reer magaal ahaa. Markaad u tagtid wax badan baad ka kororsan karaysaa. Marka runtii wixii ay ka kororsadeen dalka way geliyeen oo ay ka muuqataa, waayo hadday macallimiin ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen saxafiyiin, dee wixii bulshadii bay gelinayaan. Marka bulshadana dee waxyaabaha bedeli karaa waa in meelaha wax laga bedeli karaa waa iclaamka, saxaafadda iyo goobaha waxbarashada. Intiina dhalinyaradii Suudaan way ku jiraan. Marka taas qudheeda rajo fiican baynu ka qabnaa halkaas.
Waa tahay, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah iyo dadka Suudaanta ah, bal dhowr waxay ku kala bedelan yihiin ama ku kala duwan yihiin haddaad noo tataabato?
Wax badan bay horta ku kala duwan yihiin. Soomaaliga marka waxaad moodaa marka tilmaamihiisa qaar marka la eego waxaad tahay saas Suudaanta ka fiican yahay, laakiin haddana marka la eego dhanka kalena waxaad tahaysaa Suudaanta ayaa Soomaalida ka fiican.
dhanka kale,
Waxaa jira Suudaan markaad joogtid waxyaaba protocol ay khasab tahay inaad samaysid. Qof hadduu ku yimaado horta waa inaad u istaagtaa, waa inaad attentionkaaga soo jeedisaa, waa inaad waxaad hayso dhigtaa, waa inaad muddo la joogtaa.
Waa inaa maxabaysa.
Haddii aad intaas samayn weydid, ninkaasi cuqdad baa gelaysa. Halkaas jahaysaa dadkani dee qalbigoodu yaraaba. Soomaaliga laakiin isagoo qadaynaya oo cuntadii afka kusii guraya buu laga yaabaa inuu ku salaamo, inuu wuxuu xataa salaamay aanu garanayn. Ninka kalena caadi way la tahay, laakiin inagu taa waa kala duwannahay. Waxaa jira marka ixtiraamka iyo wax la yidhaahdo qofka in Qadarinta ayaa aada ugu badan oo Soomaalida aada ugu yar.
qadarinta.
Masalan nin baa 4 sannadood jaamacad soo dhiganayay, halkan uu kusoo noqday. Maxaad soo baratay baa la odhanaya. Waxaasaan bartay la oo maxaad waxaa ku falisay baa 4tii sano ninkii wuxuu baranayay ereygaas intee buu saameyn leeg leeg.
Wax waay.
Laakiin qofka isagoo kuu jeeda inaad waxaad soo bartay xoogaa laga fiicnaa buu dhahayaa, maasha Allah, waa kii loo baahnaa, cirkaas la sii aadaysa.
Waa Suudaanta.
Xoogaa marka reer magaalnimada ayaa aada ugu badan, inagana inagu yar. Dad inagu waxaanu nahay warkoodu cad yahay, oo taasina dee maaragtay xoogaa waxay keenaysaa qalbigii bay kala fogeynaysaa. Marka dadku isma jeclaa. Waad aragtay masaajida marka laga soo baxo casarkii oo kale, casariyaa la keenayaa, shaah baa la keenayaa, waa la iswada salaamayaa. Halkan ha sheegi, nin waliba laba kabood buu qaadanaya. Xoogaa markaa dad si u kala yaacsan Baynu nahay.
baan nahay annagu.
Dad qof qof la haystaa ma jiro. Waxaad arkaysaa oday baa reerkiisa kusoo noqonaya, sanad buu maqnaa, inuu duhurkii baxay kama duwana markuu soo gelay. Qisooyinka anigu aan dee la yaabay, islaantii halkaas iska fadhida, nabad bay odhanaysa. Xaggaana markuu soo tiirka soo goosto baa waxaa la bilaabayaa decorationka guriga dhan la bedelaya. Marka xoogaa isku xidhnaantiina aad u liidata.
Iyagoo nagaga duwan yihiin xaggaas.
Xaggaas inaga, laakiin innaga waxyaaba inaga inoo wanaagsan, masalan haddaad aniga halkaa iga dhaafto adoo ii jeeda, dee mushkilad inaad igu dhaaftay ma aaminayo. Laakiin ninkaasi Suudaaniga wuxuu leeyahay, muxuu halkaa isagoo maray kuula hadli waayo, muxuu isu taagi waayo, kulama hadli maayo, calool xumo kuu qaadaya. Oo maalinteeda aad halkaa maraysay soodigii ii jeeday, maxaad ii salaami waayey? Khasab ma hadda inaan ku salaamo, Soomaalida kulanaya. Marka taa xoogaa waxaad moodaa niyadda inaynu Soomaalidu si ay meel sare isla joogaan.
Marka salaanta waxaa sheegtay in laysu soo istaago oo si fiican laysu, ma rag iyo dumarba mase waa ragga ragga iyo dumarka dumarka?
Horta cumuuman marka laga eego iyaga islaantu waxay u tahay dee dhaqan caadi ah oo rag iyo dumar waa la is wada salaamaya. Marka mashaakil baa dadka Soomaalida ka qabsan jiray markii ay nin salaamaan oo inantiina soo istaagto oo aad tiraahdo asalaamu calaykum, khalaas gabadhii waa isgelaysa. Anigu ma bisad baan ahay, anigu maxaan ahay, anigu miyaanan dad ahayn, see ii salaami weyday?
Gabadha Suudaaniyadda yani wiilka Soomaaligu salaami waayo.
Aad iyo aad. Halka markii dambe dee waxay noqonaysaa inaad sharaxda anagu saas iyo gabdhaha ma salaamno oo waa kaas, inaad waxay kugu qaadanaysaa inaad waqti la ballantid oo u sheegtid oo mashaakilka sababta way jiraan. Marka salaantu iyaga agtooda waxay ka leedahay qiime. Xataa anagu markii aanu gallay oo aanu la tafaaculay, salaantii Soomaalidu waa naafic weye. Wada qofka waxay dareemaya inaad sidii dee Suudaantii baa inuu marka aad bay barnaamijkaas waana barnaamij aan jeclahay in aynu dalkeena dee ku faafino oo rasuulku waa ka yidhi dee afshu salaama Aywa, marka taas waa qodob aada u muhiimsan.
In baynakum.
Waxaa kaloo iyana aan aada ula yaabay oo ay ficlaan lahayd inaynu dalkeenana keenno, waxaa ka mid ah qofku markuu aroosanayo oo kale, waxaa sharci ah ama waxa dhaqan ah qof kasta oo casumaadda arooskiisa lagu soo marti qaaday in uu koleyba yar baa halkaa la suraya inuu wuxuun ku rido. Inta qofku kharash buu gelayaayo waa degayaa, marka wuxuu u baahan yahay xoogaa calal aqali bal in xoogaa maxay kor loo soo qaado. Marka 10 ku ridaya, 5 ku ridaya, 1 ku ridaya, wuxuun adigu bahalka gacanta geli.
Marka lacag badan bay noqonaysaa. boqolaal qof markii-
Marka waxaa laga yaabaa casumaadii meesha lagu cunay baa inay halkaa oo dhow uu ka helo oo intii kale de ay u baaqato. Innagana dee waad arkaysaa qofkii waa la dejinaya isagoo markaas laga tegaya xoogaa. Taasina waa marka waa shacab aad aad u dhaqan wanaagsan run ahaantii.
Waa tahay. Waxyaabaha kaloo la yaabka ah, macawsta oo kale ka waran?
Macawista oo kale innaga iyo dadkan Eshiyaanka ah ba aada u isticmaala, laakiinse macawista Suudan ceeb bay ka tahay oo qof haddii macawis lagu arko in macnaha in la sawiro unbaa u dhimantee.
Oo yani qof wax
Kaamirooyinka waa lagu soo yaacaya.
Yani wax loo arkay wax la yaab leh nin macaws xiran.
Ha, macawista baa iyaga ceeb bay ku tahay. Xataa dadkii ka yimi intii tageen soo noqday weli macawistii saas bay ka qabaan.
Waata arooska weli haddaynu sii guda galno, muxuu kaloo kaga duwan yahay arooska aroosyadeena, cilaanka oo kale?
Wax badan buu kaga duwan yahay aroosku. Dee arooska Soomaalida marka la sheego, kan baadiyaha horta xoogaa waa run yahay, laakiin arooska magaalada Aad ma de ma muuqdo, laakiin iyagu maxay sameynayaan? Arooskiiba horta adag ba sideedaba inuu qofku aroosta oo isagoo Suudaan jooga mucjisooyinka ka mid tahay, waayo dee waxaa laga doonayo iyo noloshiyo adag iyo shuruudo fara badan oo ku xidhan waxbaa jira. Marka qofkii waxaa gudbiyey waa inuu ismuujiya, yidhahdo balkaale waxaan ka dhex baxay eega. Muxuu sameynaya marka? Horta waa inuu balbalo weyn shaarica ka dhista oo la yidhahdo balbalada ayaa dhistay Maxamuud Bashiir baa halkaa dee degay baa la odhanaya. Saaxiibadiis iyo qaraabo iyo raggii ay is yaqaaneen oo dhan waa in loo maxay Cilaan loo sameeya.
Cilaan. Ragga loo cilaamaya.
Meelaha qaarkood waxaa ka mid ah in la garaaco mid ka mid ah Reerka oo inta dharka laga bixiyo jeedal dabada loo qabto oo uu ku tusinayo, inkastoo dee qabiilada qaar yihiin ay ku tusinayaan macnaha geesinimadiisa, oo qofkii waad arkaysaa jeedal lagu dhufanayo haraggii ka aan isdhaqaajinay.
Reerka. Oo Faarax hadduu boqo?
Hadduu boqo waa xaal, calashaan gabadha ma geedaan oo camal weeye. Waana sharaf tisheen gabadhadii nin aan u qalmin baa la siiyey, saasay odhanayaan. Marka waa arrimo yaab le weye.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadcelinaya Faarax barnaamijka martida noogu ahayd. Runtii fursad bay u ahayd inaan bal ogaano nolosha dhabta ee Suudaan iyo bal bulshooyinku siday u kala duwan yihiin. Qeyb wuxuu ka ahaa barnaamijkan, barnaamijyada TV-ga idinka imaanaya ee sanadka cusub iyo ee sanadka tegay 2016-ka. Faarax Bilinboos ayaa inala qeyb ka ahaa, anigu Maxamuud Albashiir ee idinla socodsiinaya. Sidaan marar badan idiin sheegnay, waxa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba aad kula socon doontaan barnaamijyada ee Puntland TV ugu talagalay sanadka cusub. Runtii annagoo soo wadna barnaamijyo aad inta badan aada u xiiseyn doontaan hadduu Ilaahay idmo. Puntland TV na had iyo jeer wuxuu wehel u yahay qof kasta oo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan fursad u yahay qof kasta aqoon-yahan oo jecel madashan inuu aragtidiisa iyo hadalkiisaba uu ka dhiibto, wax kastoo bulshada wanaajin karana aanu masaaxo ama space aada u weyn aan siinayno insha Allahu tacaala. Injineer Khaalid Cayuun ayaa inoo farsameynayay. Intaan mar kale kulmayno dhammaanteenu isku duuban waxaad leenahay sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.